Xilli madaxweynaha muddo xileyntu way ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey in uu shaqo jooji ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kadib war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata guud ahaan siyaasadda dalka. Xaaladda oo u muuqata mid aada u kacsan ayaa saacado kadib waxaa soo jawaabay kana jawaabay hadalka madaxweynaha muddo xileyntu ka dhammaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo xafiiskiisa markii ugu horreysay laga soo shaaciyey in madaxweynaha uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaa sheekada waxa ay u dhigtay dhinac kale. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaana waxay u muuqataa mid murugaysan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa warka ka soo baxa ayaana sidoo kale waxaa lagu yiri sida tan: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ise quseeyey shaqada ra-iisul wasaaraha iyo iskudaygiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waana tilaabo qaldan uu qaaday madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u yaala. Wixii mas-uuli daraa oo ka dhashana inuu qaadi doono madaxweynaha muddaxileenta ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an inuu guto waajibaadkiisa shaqada ee loo idmaday ku aadan hanaanka doorashada dalka. Waxaana lagu yiri qoraalka, ra-iisul wasaaraha waxa uu dardargelin doonaa hooshii loo idmaday ee doorashada. Intaasi kadib ayaa ciidamo tiro badan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo Farxaan Maxamuud Qaroole iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu weliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay si toos ah ay usoo aadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaas oo markii hore la sheegay in ciidamo ka amar qaatay madaxweynaha mudxuleynta ka dhammaatay la duldhiga xafiiska ra-iisul wasaaraha si uusan ra-iisul wasaaraha u tegin xafiiskiisa shaqada, taas oo u muuqatay mid lagu cabsi gelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay tahay mid u muuqatay inay faraha kasii baxayso. Muqdisho waxaa laga dareemayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo kala taageersan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxilyaanta ka dhamaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.